Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd.
Waa taxanaheennii ahaa yaan ka digtoonaanaa. Cunwaan gooniyana waa uu leeyahay oo ah jannada waxaa gala uun qof muslin ah, jannada qof aan muslin ahayni ma galo. Xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa sidaa ku soo arooray. Marka kelmaddan waxaan ka daba tegayaa dad si qalada qur-aanka u fasiraya oo been ka sheegaya qur-aankii.
Su-aashan la weydiiyey ee ah maaragtay qofkan leh dad yuhuud ah iyo kirishtaan aan Nebi Maxamed rumaynin markii lasoo saaray kadib haddaanay dembiyo waaweyn gelin jannaday gelayaan, qaarkoodna muslimkaba iyagaa jannada uga dhow, lagana dhigaayo in la yidhaahdo nimanka yuhuudda iyo nasaaradu naartay galaan, hadal wahaabiye inuu yahay. Waa diinkii saxda ahaa oo la rabo in la xumeeyo laguna marmarsiyoodo wahaabiyan diidana, wahaabiyan colla ah. Masaa'il marka waxaa jira aan laysku khilaafsanayn oo wixii Nabi Maxamed rumaysan sala allahu caleyh wasalama in ambiyada alle lagu khatimay rumaysan iskuma khilaafsana. Dadkan maaragtay yahuudda iyo nasaarada haddii ay rumayn waayaan Nebi Maxamed inay gaala yihiin, aakhirana ay cadaabkii ku waarayaan, maaha waxay isku khilaafsan yihiin, maaha masaa-isha la isku khilaafsan yahay maaha. Marka ninkan hadlaya waa nin raba inuu khaldo dadka masaakiinta ah ee aan diinkoodii ka warqabin. Waxaa iyaduna nasiib darro ah inuu yidhaahdo qur-aankii baan la fahmin oo qur-aankii baa sheegaya in yahuud iyo nasaare iyo saabi'aba hadday maaragtay iimaan la yimaadaan, camal saalixana sameeyaan, aakhirana rumeeyaan, inay badbaadayaan, oo uu khalad ka fahmay qowlkii alle ee suuratulbaqara iyo suuratulmaa-ida lagu sheegay: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iyo aayadii kale iyaduna maaragtay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ahayd. Marka alla wuxuu yidhi markuu mutaqiintii ka hadlaayay qur-aanka bilowgiisa suurat albaqara: aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Marka dadka hanuunsan ee badbaadaya ee liibaanayaahi waa dadka rumeeya waxa rasuulka sal slam lagu soo dejiyey iyo wixii ambiyada ka horreeyey lagu soo dejiyey. Marka Nebi Maxamed markii lasoo saaray kadib qof aan rumaynin wixii lagu soo dejiyey mu'min ma aha. In la yidhaah qof aan Nebi Maxamed rumaynin baa yaa jannadii gelayo badbaadaya, waxay kasoo horjeedaa qur-aankii bay kasoo horjeedaa. Oo alla wuxuu yidhi: waman lam yu'min billahi warasuulihi fa inna actadnaa lilkaafiriina saciira. Qofkii aan alle iyo rasuulkiis rumaynin gaalada waxaan u diyaarinay cadaab kulul. Alla wuxuu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Qofkii alle iyo rasuul ateeca jannadan gelinayna alle uu leeyahay oo uu ku waaraayo. Liibaanta maarata cadina waa taas. Waman yacsi illaha warasuulahu, qofkii alle iyo rasuul caasiya wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, qofkaasi wuxuu gelayaa oo alle uu gelinayaa naar uu ku waaraayo. Waa qofkii alle iyo rasuul caasiya.
Macnaha waa qof gaaloobay waa oo aan rasuulka rumaysnayn, cadaab muhiinana waa uu leeyahay oo dulleeya. Kuwan marka uu leeyahay yahuud iyo nasaaro oo aan Nabi Maxamed rumaynin baa badbaadaya, de alla wuxuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwa yidhi alle saddex buu saddexeeyaa oo kii saddexaad ku yahay, iyo kuwa yidhi alle waaba Masiix bnu Maryam, waa Ciise, kuwaas inay gaalo yihiin buu sheegay. Gaaladana xukunkoodu qur-aanka dhexdiisa waa inay ahlu naar yihiin, ay naartiina ku waaraayaan. Aayadaha ku soo aroorana xisaab ma laha. Marka alla wuxuu yidhi ina addiina cinda Allahi islaam, diinku alla agtiisa waa islaamkii. Haddii maaragtay qofkii uu joogay waqtiyadii nebiyadii hore, Nebi Ibraahim iyo nebi maaragtay Muuse iyo Nebi Ciise, hadba nebigii lasoo diro qofkii la jooga ee nebigaa rumeeya iyo ambiyadii ka horreysay waa uu badbaadaa. Saabiyiintan marka lagu sheegaayo waa maaragtay diintii Nabiyullahi Ibraahim bay haysteen, oo yahuud iyo nasaara waa ka horreeyeen. Reer Bani Israiil waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Muusa, dadkii Nabiyullaahi Muusa rumeeyey iyo ambiyadii kasii horreeyeyba iyaguna waa badbaadaya. Kuwii Nabiyullaahi Ciisa soo gaaray ee nebiyadii ka horreeyana rumaysan, Nabiyullaahi Ciisa rumeeyana waa ay badbaadayaan. Laakiin ninkii reer Bani Israa'iil ee yidhaahda aniga Muusa la ii soo diray, Ciisena shaqa kuma lihi, markii Ciise la soo diray kadib, kaasi waa ahlu naar. Kii maaragtay Nabiyullaahi Muuse loo soo diray ee yidhaahda aniga Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux iyo ambiyadii horay alla u soo diray shaqa kuma lihi, mana rumaynaayo, oo midka aniga la soo diray unbaan rumaynaaya, isaguna shaqo kuma laha islaamka oo badbaadi maayo. Marka nimankii markii Nabiyullaahi Ciisa lasoo diraba ee rumayn waayey ee ku gaaloobay, gaalnimadooda halkaas ka soo bilaabatay, in maanta la yidhaahdo iyadoo Nabiyullahi Maxamed lasoo diray ay badbaadayaan yahuudda kuwa waxay aan dembi maaragta weyn samaynin, waa khalad aan shaki yaru ku jirin, waana nasiib daro. Nabiyullaahi Muusa waxyaabihii alla uu u waxyooday waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waraxmatii wasicat kulla shayin, naxariistaydu waxay u waasic noqotay wax walba. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuuna aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkari wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kanat calayhim waladiina aamanuu bihi wacazaruuhu watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Marka aayadda hadda maaragtay laqbaheeda iyo fasirkeeda kama gaarno, laakiin waxaan u qoraynaaba alla uu leeyahay naxariistaas kuwa maaragtay muttaqiinta ah ee zakada maaragta bixiya ama tawxiidka maaragtay ku dadaala oo qabsada, aayadaheennana rumaysan ee raacaya nebiga ummiga ah ee ay kitaabkooda maaragtay ka helayaan ee lagu sheegay Towraad in lasoo saari doono nebigaas kuwa rumeeya, kuwaasaa naxariis loo qoray. Marka waa Nabiyullahi Maxamed baa marka lagu sheegay meeshaas, kuwii rumeeya yaa naxariistaas heli doona, oo tilmaantooduna ay tahay kuwii maalan rumeeya ee u gargaara asaga inay yihiin oo raacay haddana qur-aankii lala soo saaray islaamkii, tabacu nuur aladii unzila macah ulaa'ika hum muflixuuna alla u yiri. Marka kuwaas waa kuwa badbaadaya. Marka intii nebi maaragtay Maxamed sal alla alay slam lasoo saaray in qofku uu yidhaha Nebi Maxamed raaci maayo, qur-aankiisiina ma rumaysni, haddana maaragtay inaan badbaadaa dhici karta wax jira maaha, waxba kama jiraan taas. Alla wuxuu yidhi waman yakfur bihi min alaxzaab, diinyaalkaas kale qofkii ku gaaloobay Nebi Maxamed ama qur-aankii, fannaaru mawciduhu, ballankiisu waa naar, naar buu gelayaa.
Alla wuxuu yidhi: in aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Kuwa maaragtay gaalada ah ee ahlu kitaabkii ka mida iyo mushrikiintiiba naartay gelaayaan iyagoo ku waaraaya. Aayadaha marka arrimahaas ka hadlaaya xisaab ma laha. Teeda kale waxaan shaki ku jirin oo caalamka dhan uu isla qirsan yahay in nabiyullaahi Maxamed markii la soo diray uu yuhuud iyo nasaaraba uu ku lahaa soo islaama, islaamka soo gala. Markii jihaadka la waajibiyena la dhahayay soo islaama, hadday maaragta diidaanna jizya dhiiba lalahaa, hadday jizyada dhiibi waayaanna lala dagaalamayo ilaa islaamka ka soo galaan. Oo suuratu Tooba alla uu yiri: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruuna. Kuwii la yiri inaysan alla iyo yowm alaakhir rumaysnayn baa lagu sheegay. Sababtu waa maxay? Alle khalad bay ka fahamsan yihiin aslan. Niman kale maaragtay Ciisa alla ah ama saddex buu saddexeeyaa, allay rumaysan yihiin maba la dhihi karo. Waa nasiib darro in la yidhaha allay rumaysan yihiin. Kuwa maarata alla faqiir ku sheegay oo yidhi annagaa maarata akhniye ah oo maarata alla yaddiisu waa maqluula yiri, kuwa noocaasoo kaleana allay rumaysan yihiin in la yidhaha iyaduna sax maa, sababtoo ah khalad bay maaragtay ka rumaysan yihiin. Waxaana u sii dheer inay Nabi Maxamed sala alla alay slam ay beeninayaan, iyagoo marka awal marka horeba gaala ahaa yaa waxaa uu sii darsantay inay Nabi Maxamed warkiisii diideen oo kii ambiyada lagu khatimay ah dadkoo dhanna loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiir mubiin. Dadow dhammaantiin baan waxaan idiin ahay mid idiin diga oo digiddiisu ay cadda. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Kuma ana soo dirin ba alla uu leeyahay ilaa maaragtay adoo dadkii ka celinaya baatilkii ma ogi, una digaaya una bishaaraynaya. Marka dadko dhan baa loo soo diray Nabi Maxamed, inay rumeeyaanna ay waajib ku tahay. Xadiiskii saxiix Muslimna wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi ummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar. Ima maqla buu leeyahay rasulku sal sl intuu alla ku dhaartay wuxuu leeyahay ima maqla aniga qof ka mida ummaddan, waa ummaddii loo soo diray oo ummatu dacwa ahayd in dacwadu la gaarsiiyo kuwii loogu talagalay. Ima maqlo qof kamida buu leeyahay oo in lay soo diray ma maqlo, ma soo gaarto mid ummaddan ka mida ummatu dacwadan ah, yahuud ha noqdo ama nasaare ha noqde, haddana aan i rumaynin aniga markuu i maqlay kadib, ilaa haddii taasi jirto ahlu naar buu noqdaa. Marka yahuud iyo nasaare laftoodu way garanayaan waxa qur-aankeenna lagu sheegay ah soo rumeeya, islaamkii soo rumeeya, Nabi Maxamed soo rumeeya, haddaadan rumaynina gaalaa tihiin. Ma garat in laydinla dagaalamana waa waajib oo rasuulka sal ly slam jihaad baa lala soo diray. Taas way ogyihiin, iyagiisan ka qarsoonayn. Marka in aayadihii si maaragtay khalada loo fasiro oo aan sax ahayn oo qur-aankii kale oo dhanna laga indhalaabto waa iska nasiib daro. Marka aayaddaas suuratulbaqara ku jirta iyo taas suuratulmaa'ida ku jirta waxay leeyihiin ahlucilmigii waxay ka hadlaysaa uun saabi'adii maaragtay qadiimka ahayd iyo kuwii maaragtay yahuudda ahaa ee intaan la nasakhin kitaabkooda ama bedelaado aanay dhicin ku taagnaa Towraad ku taagnaa, iyo kuwii maaragtay Injiil ku taagnaa, injiishii laga soo diray nabiyullaahi Ciisa ku taagnaa, inta aan la nasakhin lana bedelin. Dadkaas haddii ay iimaan la yimaadaan oo yowm alaakhira ay rumeeyaan, camal saalix ay sameeyaan, ajarkooday leeyihin, waa sax. Cabsiyo dushooda ma ahanin, waa sax, jannay gelayaan. Limaada? Sababtoo ah ma aanay gaaloobin, nebi ay ku gaaloobeen ma jiro, allana waa ay rumaysan yihiin, camal saalixna waa ay sameeyeen, Aakhirana waa rumaysan yihiin. Saasay marka ku badbaadaan. Badbaadadu halkaasay ka imaanaysaa. Laakiin qof rumaysan diin maaragtay mansuukh oo mubadala oo la nasakhay oo la bedelay uu ku dhegan yahay, markaasuu haddana wuxuu kusii darsadaba nebigii ambiyada lagu khatimay inuu diidan yahay, uu dafirsan yahay. Markaasa haddana waxaa la leeyahay waa uu badbaadaya hebel iyo hebel inta madaxdii gaalada la sheegay. Nasiib darro oo la leeyahay maarata muslimka waa uga dhow yihin. Muslimku si kastay caasi u yihiin, shaki ma laha aakhirkoodu hadday islaam ku dhintaan inay janno gelayaan. Xataa kii ayaga kamid ahay la cadaabo wuxuu maarata ku dambaynayaa jannadii buu ku dambaynayaa. Waxaana shaki ku jirinba in muslimku guud ahaan ka wanaagsan yihiin gaalada, sababtoo ah qof alle ku gaaloobay iyo qof alle rumeeyey farqi baa u dhexeeya. Si kastoo maarata qofku ay dhici karto inuu caasi u noqdo, inaad tiraahdo waxbuu qarxiyey ama waxbuu maarata dilay iyo wax noocaas oo kale ah yuu gaalada uga darnaanayaa, waxtaasi wax saxa maaha. Sababta wax qarxinta iyo wax dilka iyo baabi'inta iyo maaragtay halaagga ummadaha bilaa xisaabta loo halaagaahi gaaladii ku badan yihiin oo taariikhda waa la yaqaanaa inta malaayiin qof gacantooda ku baxday oy cadaabeen ay halaageen. Laakiin kan maarata mu'minka ah caasiba ha noqdee, shaki ma laha in maaragtay haddii uu iimaan ku dhinto oo alla maarata uu u qoro in la cadaabo uusan cadaabkaa ku waaraynin. Taasaa lagu kala duwan yahay. Marka in maarata muslimiinta laga fadilo dad la leeyahay cadaalad ayagu samaysteen bay haystaan waa nasiib daro, iyagoo marka gaalo ah oo alle iyo rasuulba ku gaaloobay, haddana sharci ay ku dhaqmaan aysan jirin waxay ayagu samaysteen lagu leeyahay. Cadaaladda midda aan alla aan soo dejinin, midda alla uusan soo dejinin ma ahan midda lagu badbaadayo maaha. Hadda haddii qof muslim uu yidhahdo maanta ka waran kitaabka alle iyo sunnada rasuulka sala allah alay wasalam shaqadayn ma aha, cadaalad anugu aan jeebkayga ka keensaday ama aan gaalada uga dayday yaan dadka ku dhaqaayaa, oy dadkana waajib ku tahay inay ku camal falaan, oo sharcigii anugu shaqa kuma lihi hadduu yidhaahdo, kuna camal fali maayo, waajibna iguma aha hadduu yidhaahdo, islaamka shaqa kuma laha qofkaas. Taas waa diinka looga baxa, taas waa wax diinka looga baxo. Hadduu yidhahdo maarata cadaalad aan jeebkayga ka keensaday oo alla aanu soo dejinin yaa lagu badbaadayaa, oy dadkana waajib ku tahay inay ku camal falaan, oo sharcigii anugu shaqa kuma lihi hadduu yidhaahdo, waajibna iguma aha hadduu yidhaahdo, islaamka shaqa kuma laha qofkaas, xataa hadduu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu leeyahay. Marka wax lagu ammaano maahan ama la yidhaha jannu ku gelaya qofkii cadaaladu isagu samaystay. Cadaaladdu waa inay noqotaa wax munazal ah, Allah maaragtay cadaaladda si saxa u sheegay. Laakiin haddii qofku uu yidhahdo maaragtay anuu cadaalad sidaan u arko yaa maaragtay aan dadka ku dhaqaayaa, waxaa dhacaysa waxyaabaan cadaalad ahayn isagu laakiin cadaalad ku magacaabayo inuu cadaalad ka dhigo. Taasi sax maaha. Marka sharcigii baa maaragtay kala xukumaaya oo kala rajaxaya wixii saxdaa iyo wix kale. Raalli ahada waan idinku dheereeyey runtii. Waxaana dhici karta hadde kolley inaan waxyaabaha qaarkood ka jawaabin oo wax maaragtay si fiican igu diyaarsama jiraan iyo waxaan meel iigu qoran, laakiin waxaan isiri kolley ninkan lagama aamusi karo, in alla ku anfacana waa dhici kartaa hadalkan hala gaarsiiyo. Middan uu leeyahay maalan ninkan boqorka ee Sacuudiga haysta oo kale uu leeyahay dadkii koronaha uu ku dhacay baa bannaankii waran oo iqaama la weydiiyey. Waxaa nasiib darre ah taas inuu been ku sheegay oo caalamka dhanna uu ka markhaati yahay in Sacuudigu si calan ah oo cad oo codkooda la heli karo idaacaddooda iyo telefishinkoodaba ay ka sheegeen inaan qofka la weydiinaynin iqaamo ee la daaweynaayo. Ilaa ay haddana saasay ku socotaa, wax isbedelay ma laha, oo waana lagu ammaanay oo hay-addii maaragtay ummadaha midoobay ee qaxootiga ayaa ku ammaantay Sacuudiga in aysan kala saarin ninka waddanka maaragtay u dhashay oo jinsiyadiisa haysta iyo ninka waddanka degan ee iqaamo leh iyo midka iqaamo la'aan ah ee maaragtay soo galay. Marka taas beenu marka ku sheegay, wax xaqiiqa ah jira maaha, waa la hayaa warkii oo maaragtay duuban iyo isagoo maaragtay telefishinka laga sii daayay wixii o dhan waa la hayaa. Dadkii meeshan joogana kulli waa u jeedaan. Marka waa iska been abuurasho oo la rabo uun dadkii maaragtay in la nacsiiyo dad maaragtay gaar ah lagu diro, guud ahaanna muslimiintii oo dhan la wada caayo oo aan waxbaba laga soo reebin. Waa nasiib darro.
Midaan hadda uu leeyahayna maaragtay dee kiristaanku waa waddankeena Soomaliya wax xukumi karaanna. Kolley hadda ninkan anuu hadlaaya saan u hadlaayay anuu garan maayo hadda waxa uu rumaysan yahaba, inuu kirishtaan yahay iyo inuu iska murtad ka caadi yahay iyo anuu garan maayo, ilaaha iga og. Laakiinse ma aha in la yidhaahdo waddan muslin ah yaa gaal maaragtay doorasho intuu galo maaragtay uu xukumaya. Waa dulmi taas, cadaaladna ma ahan. Dadkii meesha deganaa in loo keeno maaragtay qof diinkoodii wax ka duwan haysta oo la yidhaha isagaa xukumaya, annaga sharcigeenna kuma jirto. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.